Wacni wanaagsan idilhantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada Somali TV oo hadahan oo kale aada hawada ku kulantaan. Daawadayaal, Soomaaliya muddo ka badan 21 sano kama jirin nidaam iyo dowlad shaqaysa, iyadoo qaran burburkaasi dalka ka dhacayna uu saameeyey dhinacyo badan oo nolosha bulshada ah. Hase ahaatee, taa beddelkeeda Soomaaliya waxa ay kaalin wanaagsan kaga jirtaa nidaamka isgaarsiinta, iyadoona tiknolojiyadda Soomaaliya haatan laga isticmaalo ay dadka tiknolojiyadda indheendheeya ay sheegaan in ay meel wanaagsan Soomaaliya haatan ka marayso, gaar ahaana marka laga hadlayo isgaarsiinta, iyadoo waddanka ay ka shaqeeyaan shirkado badan. Sidoo kale waxa ay Soomaaliya kaalin wanaagsan kaga jirtaa marka laga hadlayo nidaamka lacagta la isugu diro ama habka loo yaqaano xawaaladaha. Soomaaliya haatan waxaa dadku ay taleefanadooda gacanta isugu diraan lacagta, sidoo kale waxay adeegsadaan internetka. Haddaba barnaamijkeena ganacsiga ee toddobaadkan ayaanu umuurtaasi ku jeejeexi doonaa, iyadoo marti inoogu yahay Cali Saciid Maxamed oo ku magac dheer Nacnac, islamarkaasina ka shaqaynayay muddo dheer nidaamka isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda, muddo badanna kusoo dhex jiray umuurahaasi. Cali Saciid maanta ayuu Somali TV marti inoogu yahay. Cali Saciid, waa kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Ugu horeyn, nidaamka marka laga hadlayo dee Soomaaliya, sidaan horeyba u sheegayba, muddo ka badan dhowr iyo 20 sano wadan burbursan ba u ahaa, ee qaran iyo dowlad dhexe midna kama jirinin. Bal si guud horta marka ugu horeysa haddaynu kaga hadalno nidaamka isgaarsiinta Soomaaliya iyo weliba teknolojiyadda, gaar ahaana marka laga hadlayo nidaamka lacagaha la isugu diro teknolojiyadda, maxaa lagu micnayn karaa?
Maxamed, saad la socotay, Soomaaliya, saad introductionkaaga aad ku sheegtay, 21-kii sano waxyaalo badan baa isbedelay ama waxyaalo burbur badan baa dalkii ku dhacay.
Waa tahay.
Haddaan ka fiirno dhinaca telecommunicationka ah, marka ugu horeysa waxay soo bilaabatay Soomaaliya marka ugu horeysa foonaya baa laga soo bilaabay telecommunicationka.
Waa tahay.
Kadibna waxaa la aaday telefoonada yaryar ee gacanta lagu qaato, Inmarsat-ka la yiraahdo, ayaa la isticmaali jiray marka ugu horeysa. Intaanan la bilaabin telecom rasmi ah oo shirkadda ugu horeysay Soomaaliya ka bilaabatay dhinaca Puntland waxay ahayd Netco shirkad la yiraahdo. Dhinaca maaragtay Xamarna waxay ahayd shirkadaha sida maaragtay Nation Link iyo Hormood oo kale. Shirkadahaas intana si tartiiba ayay ku bilowdeen. Shirkadahaas waxaa kaloo ku jirta shirkad aad u weyn oo la oran jiray STG oo hadda iyadana ka maqan tahay meesha. Waxaa markaas iyadana soo baxday shirkadda sida Golis la yiraahdo. Shirkadaha hadda waxaa soo baxday Somtel, waxaa jirta Telesom, waxaa jirta Hormood. Marka shirkadaha aad bay u badan yihiin. Waxaad moodaa marka in runtii 20-kii sano lasoo dhaafay ilaa iyo maaragtay marka laga soo bilaabo fooneeyo ilaa iyo maanta 3G ee isticmaalaysa Soomaaliya telecomkeeda.
Fursadaasi waxaad moodaa hadda Soomaaliya inay aada ugu baahayso. Aduu hadda waxaad madax ka tahay ama aad madaxdeeda kamid tahay mid ka mid a shirkadaha xawaaladaha ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaana Tawakal. Soomaaliya waxaa laga hirgeliyay hadda oo shaqaynaya nidaamka loo yaqaano e-cashka ama e-moneyga waxa la yidhahdo, oo internetka iyo teleefanadaba dadku ay lacagaha isugu diraan. Nidaamkaasi habka hadda Soomaaliya uu uga shaqeeyo maxaa ku tilmaami kartaa?
Horta shirkadda Tawakal Money Express la yiraahdo waxay aad iyadana soo martay marxalada noocaas oo kale ah, sida hadda telecomka usoo mareen oo kale. Xawaaladaha sidaad la socotay, marka hore waxay ku bilaabeen iyagana inay fax wax ku diraan, email inay wax ku diraan. Kadibna waxay samaysteen database yar ay markaas wax ku samaystaan. Databaseka markii ay ka gudbeen, waxay samaysteen wax la yirahdo web application oo qof walbo inta xafiiska xawaalada joogo meel walbo uga diri kara lacagta markiiba oo qofka kale ku ogaan karo. Maanta shirkadda Tawakal waxa ay ku guuleysatay in ay noqoto shirkadda ugu horeysay ee maanta Soomaaliya ka jirto ee la shaqeysa ama la hana qaada telecomka, oo markaasita ay lacagaha lacagta halkan ka dirtid isla markiiba qofka aad ugu diri kartid telefoonkiisa ama handsetka uu haysto, uu markiiba u gudbin karo lacagtii, sida maaragtay kuwa la yirahdo Sahalka oo kale ka jira dhinaca sita Somaliland ama se dhinacyada kale Puntland, Somaliland iyo Puntland labadaba ay ka jiraan. Marka yes, shirkadda Tawakal waxay ku guuleysatay in ay noqoto shirkaddii ugu horeysay Oo markaa la hana qaata telecomka iyagoo markaa isticmaalaya teknolojiyada ugu dambeysa markaa jirto.
See isugu xirayaad habka taleefonka lacagta loogu dirayo, oo tusaale ahaan qofka Soomaaliya jooga lacagta loogu dirayo taleefonkiisi gacanta ee uu ku hadlayay, maxaa la sameynaya? Tilaabada la qaadaya maxay tahay?
Tallaabooyin dhowr jeer baa la qaadaya. Qofka laba nooc weeye. Qofka haddii dalka gudihiisa uu joogo, markaasita waxaa weeye wuxuu tegayaa xawaale shirkadaha markaa ka jira telecomka ah oo markaas uu kaga shubanaya lacagta. Laakiin dadka iyaga dibadda jooga hadeertaan oo kale, oo ama Maraykan jooga ama Yurub ama Australia, meeshaa rabna aan joogno, qofku wuxuu samaysanayaa shirkadda xawaaladda, wuxuu tegayaa websitekeeda la yidhaahdo www.etawakal.com. Websiteka markuu tago, wuxuu sameynayaa, wuxuu ka furanayaa account isagoo gurigiisa joogo ama xafiiskiisa joogo ayuu accountka furanaya. Accountka markii uu furto, accountka wuxuu leedahay shuruudo badan. Shuruudaha markii uu qofka uu kaafiyo accountkaasito, waxa uu samaysanayaa lacagtii ayuu markaas dhiganayaa shirkadda xawaaladda Tawakal. Tusaale oo kale, $200 baa dhigatay Accountka marka lagu furo accountka, marka $200 dhigatay, waxaad tegaysaa shirkadda, username iyo password bay ku siinaysaa.
accountkaaga.
Markaas baad gelaysaa xawaaladii. Marka alle markii aad gudaha geshid oo eTawakal gudaheeda aad geshid, waxaad xor u noqonaysaa lacagtaadii goor walba, meel walba inaad u dirtid, sida adagoo ku diraya telecomka ama telefoonka kale, ama se qofka meel kasta uu joogo aad ugu diri kartid waqtigaa rabtid, ama 24 hoursna ay kugu diyaartahay lacagtaada aad isticmaali karaysid.
Taasi waa dariiqi la marayay markaad doonaysid inaad lacag dirtid. Faa'iidada aad u aragteen markaad barnaamijkan ugu horreysay oo aad hirgelinayseen inay ku jirto maxay tahay? Ama qofka qurbaha jooga ha ahaado ama qofka gudaha waddanka jooga lacagta loo diray ha ahaado.
Sax wey, Maxamed. Sidaad la socotay, qurbaha marka aan joogno waxyaalo badan baa jira. Qofka waxaa dhici kara inuu mashquul noqdo. Waxaa jira, for example, Minnesota aan maanta joognaa, waad la socotaa banaanka sida qabowgeeda tahay. Marka ma doonaysid inaad meelaha qaarkood aad tagtid, baraf baa jira, parking baa jira. Qofka waxaa dhici kara inuu maaragtay isagoo truck saaran, dadka iyaga badanaa waa darawalo, truck isagoo saaran ama taxi isagoo wado jirto. Marka shuruudaha, micnaha waxaasoo dhan waxaa qofka ku kalifi jiray inuu ka baxo oo uu tago xafiiskii xawaalada ama goobtii xawaalada lacagta laga dirayay, uu markaaseeto lacagta si physical ah uu u geeyo meesha. Marka shirkadda xawaalada Tawakal waxay ku guuleysatay in la yidhaahdo bal dadkan macaamiishayada see ugu sahlanaa. Markaasito qofku markii uu furto accountka, waxaasoo dhan uu ka baxayaa, gurigiisa isagoo joogo ayuu lacagta u dirayaa hooyadiis anywhere aan Soomaaliya joogto ama anywhere Africa joogto uu dadka lacagta u diri jiray. Marka waxaan u fududaynay dadka in ay si sahlan lacagta ugu dirsadaan dadka ama meesha ay lacagta u dirayeen, ama ha ugu dira si telefona ama si qofka physical lacagtii ha u soo qaato, xawaalada ha u tago.
Iyay faa'iido ugu jirtaa baad isleedaha marka barnaamijkan?
Asalaamu calaykum hooyo. See tahay hooyo? Lacagta maana helin? Okay hooyo, sug bal. Hooyo, lacagta maana u dirin?
Maya, lacagti maan dirin. Ceeb Ilaahay asturo. 5 daqiiqa ka bacdi aan diraya lacagta. Lacagta saan u diraa? Haddaa layga rabaayo.
Miyaada ka warqabin eTawakal? eTawakal waa adeeg aad ka tirsan karta lacagahaada adiga oo meel waliba joogo. eTawakal uma baahno inaad booqato xafiis. Waxaad ka tirsan kartaa kombiyuutarkaada ama taleefankaada meel waliba aad joogto, sida Alaska, Africa, Yurub ama Asia. Isticmaal eTawakal oo booqo etawakal.com.
Tawakal Money Express. Ku dirso lacagahaaga habka cusub ee eTawakal, wakhti walba, meel walba iyo xaalad waliba. Shaqada joog, safar ku jir ama gurigaaga ka dirsan lacagahaaga. U dhiibo ammaanadaada Tawakal Bank of Somalia. Isticmaal Tawakal Mobile Money, Sahal and Zaad. Hadda u dhiibo, hadda ha bixisee hadal la'aan. Tawakal Money Express, fast, secure and reliable.
Thank you, Tawakal Money Express.
Qof walba oo doonayo inuu ka faa'iideysto aaladda teknolojiyada ah isagoo u marinaya lacagaha dhinaca teknolojiyada ah. Dad baa jira aanan weli waxaas diyaar u ahayn oo sida maaragtay aanan internetkaba dhibayo ama kombyuutarada dhibayo. Taas waan la soconnaa. Taasna waxay marayaan sida traditionka ahaa, xafiisyada ayay tegayaan markaasito. Laakiin dadka faa'iidada runta aad ugu jirto waxaa ka mid ah dadka maaragtay professionka ah ama businessyada leh, dadka maaragtay NGO-yada leh, oo markaasito haddii qofka NGO leeyahay oo kale oo mushaaro badan uu bixiyo, Haddii qofka uu leeyahay maarata uu xafiis ka shaqeeyo kale, truck driver hadduu yahay qofka, tagsiile hadduu yahay, dad badanoo markaasita ku xiran internetka ama isticmaala internetka ayay aada ugu fududeynaysaa inuu markaasita isticmaalo systemkeeda. Dadka kale u fududeynaysa waxaa ka mid ah, tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa, qofka haddii uu xaaskiisoo kale jooga Soomaaliya, tusaale hooyadaa waxaa joogtaa maanta Garow oo kale, $5 waxaa ku iibsataa telefon maalin kasta. Shanta dollar telefonka markaa halkan ku iibsatid, imise minute ku siinaysaa? Ugu badnaan 20 daqiiqa ku siinaysaa. Soomaaliya markii telefonka laga soo dirayo waa ka jaban yahay. Dollar baa ugu shubaysaa qofka hooyadaa telefonkeeda adoo meeshan joogo, xawaalada accountka uga furata, dollar baa ugu shubaysaa. Dollarkii marka 20 daqiiqo adiga ayuu kula hadlaya, ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kula hadlaya. Marka meeshaas maxay ku siinaysaa? Shantii dollar aad ugu shubto qofka, 100 daqiiqo ayuu ku siinaya telefonka, meesha adiga 20 daqiiqo aad kula hadli jirtay. Micnaha taasna waxaa weye faa'iidooyin badan oo dadka Soomaalida ay usoo tabisay dhinaca telecomka iyo maaragtay xawaalada Tawakal.
Cali, inkasta oo aan ogahay inaad tartan ku jirtaan oo dee ama shirkadaha isgaarsiinta ha ahaato ama kuwa xawaaladu ha ahaadaan, tartan ay ku jiraan, waddan burbursan oo dhibaato intaasi ay ka jirtay ma sahlana barnaamij caynkaasa in laga hirgeliyo. Maxaa idiin fududeeyey baad is leedahay inaad barnaamijkan aada hirgelisaan?
Maxamed, barnaamijka runtii horta barnaamij aad iyo aad maaragtay u dheer buu ahaa. Ilaa iyo 2 sano bay ku qaadatay shirkadda Tawakal Money Express iyo shirkadaha telecomka oo aan la shaqeyno. Mana ahayn barnaamij aad u fudud, sababtoo ah dad badan oo teknolojiyada oo inta badan ay Soomaali tahay oo expert ay ku noqdeen dhinaca teknolojiyada ayaa hirgeliyey barnaamijkan. Aniga kula hadlayo kale waxay ugu qaadatay ilaa iyo dhowr trip inaan micnaha dalkii tago oo aan markaa soo noqnoqono, sii noqono oo aan tababar dadkii u suubino. Not only dadka in tababar marka ugu horeyso waxaa la yidhi, af Ingiriiska waxaa lagu yirahdaa "Charity starts from home." Dadka waa inaad adiga ka bilaawda horta dadka kuu Sadaqada guriga ka bilaabata.
Sadaqada guriga ka bilaabata.
Waa inaad marka ugu horeyso horta dadka kuu shaqeynaya aad ka fahamsiisaa waxaan waxay yihiin iyo sida dadku uga faa'iideysan karaan. Tusaale haddaan kusoo qaaday, shirkadda Tawakal waxay ku guuleysatay in aan isugu keenno dhammaan dadka Tawakal u shaqeeyo dhan, inaan Garowe isugu keenno sanadka 2010-kii oo aan barno waxa la yidhaahdo maaragtay compliancega, for example sida American money laundering compliancega iyo BSA wax la yidhahdo, si loo tababaro markaasita shuruucda adduunka loo waafajiyo. Markaas dadkii markii inta aan tababarnay ayaa markaasita waxaan ku guuleysanay labadii system oo telecomkii iyo systemkii xawaaladda inaan iswaafajino oo markaas ay isla hana qaadaan oo shirkada markaas ay ku hirgashay. Haddana waxay si fiican u shaqaynaysaa etawakal.com, waa mid hirgashay oo si fiican aad u shaqaynayso, qof walbana u furan karo.
Ku gartay. Ammaanka marka laga hadlayo wuxuu waa lacag, lacagna dee gacan ammaana waa inay ku jirtaa, laba isma weydiinayso. Qof kasta oo doonaya inuu Soomaaliya lacag u dirana kula waa fursad uu heli karo saa sheegtay. Laba haddaan u kala qaadno nidaamka dawliga ah iyo tan idinku aad wax ku hab aad ku aad ku ilaalisaanba, intee buu leegyahay xadka ammaan ee lacagtan telefonka la isugu diray?
Marka ugu horeyso horta dhinaca marka waxa ugu horeeya aan fiirinayno waxaa weeye dhinaca shuruucda, inaan waafajino wax walba aan samaynayno dhinaca shuruucda.
Nidaamka dawliga inaa waafajisaan.
nidaamka dawliga Inaan waafajino meel walba aan ka jirno, ama Yurub ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Maraykanka hadda aan joogno ha ahaato.
Soomaaliya ha
Shuruucdaasaytana dee shirkadaha xawaaladaha waxaa qabta shuruuc badan oo wadanka ay ka shaqeynayaan markaasayto. For example, Europe oo kale, European Union shuruucdeeda leh in la waafajiyo weye. Maraykan kale AML waxa la yirahdaa jira oo waafajinaya shuruucdaasayto. Intaba waan waafajina, dadka iyagana shaqaalahana aad baa loo tababaray shuruucdaasayto. Taa markaan ka gudubno, system wise, securityga system wise marka la yirahdo, shirkadda Tawakal waxa ay adeegsanaysaa systemka ugu sarreeya markaas oo la yirahdo 256 maaragta encryption oo la yirahdo, oo markaas securitygeeda aad u sarreeyo oo maanta ah midka ugu sarreeya dunida, sida bangiyada oo kale ay isticmaasho. Sidoo kalena maaragtay telecomkan iyo noocaas oo kale ay isticmaashaa. Qofka biniaadan waxaa jira security badan uu dhaafayo marka uu furto accountka, dhowr su-aalo la weydiinayo oo isaga keligiis garanayo, si markaasita oo qof kale wixiisa u helay. Waxaasoo dhan anagoo fiirinayno ayaa mar walba waxaan isku taxallujinaa securityga meesha ugu sarreeyo ama se maaragtay nidaamka meesha ugu sarreeyo inaan marsiino. Taa waxaa kuu dhaafsiisan, qofku wuxuu helayaa historygiisii, micnaha lacagta intuu dhigtay, intuu dirsaday iyo meeshuu u dirsaday, intoo dhanbo history iyadoo ayuu helayaa markaasito. Ama ha ahaato shirkadda xawaalada Tawakal ama se ha ahaato telecomku isticmaalayay, oo shirkadaha aan la heshiin annaga telecomka ah waxay leeyihiin xarumo aad u badan bay leeyihiin. Qofka telefonkiisu tegi karaa, wuxuu oran karaa nambarkaas mid baan lacagta u diray, haddii qalad ay lacagta ugu diray ama se haddii lacag ay ka maqan tahay, meesha ayuu tegi karaa, uu markaas kala xaajoon karaa. Marka dhinacaas aad baa looga adkeeyey.
Waad fududayseen oo telefonkii qofkii asagoo gurigiisa jooga in lacagtii loogu soo diro ay ugu soo dhacdo, kii dirayana asagoo gurigiisa jooga lacagtii uu diro ayaad fududayseen. Taasi shaqaalihiina iyo xafiisyadii aad gobollada iyo deegaanada Soomaaliya ama aad ka shaqaysaan aad ku lahaydeen ma yareynaysaa?
Maya, ma yareynayso. Waxaa weeye inay weli badisa ayay u badan tahay. Sababta u yareynayna waxay tahay qofka, dadka intooda badan waxaa laga yaabaa qofka lacagtiisii markaad $100 u dirtid inuu $50na uu ku reebto telefonka, $50na u doonayo cash inuu haysto. Marka cash hadduu doonayo, waa inuu qofka tagaa xawaaladii uu markaas cash ka soo qaataa. Midda kale isa u badanaysa waxaa ka mid ah qofka markuu dhiganayo systemka kale lacag, waa inuu meel physical tagaa oo lacagtii geeyaa meel physical ah. Dadka dibadda joogo kale waxaan ugu talagalnay in si account-kooda ee lacagtii looga wareejiyo. Tusaale, adiga haddaa maanta account ka furatid systemka Tawakal aad tagtid, qasab maaha xafiiska Tawakal inaad tagtid. Accountkii oo Wells Fargo aad ku leedahay ama aad ku leedahay US Bank ayaa kasoo wareejin kartaa lacagtii, aad ugu soo wareejin kartaa markaas eTawakal. Marka ma yareynaysa marna, inay badisa ma ogiyo, sababtoo dadka intooda badan physicalka lacagta inay taabtaan bay jecel yihiin. Marka mar walba taasna way jiraysaa.
Waxaan inkastoo waqti hore ay Soomaaliya ugu dambeysay, haddana warbaahintoo kale markaad fiirisid ama dhinaca telefishinada haato ama qoraalada laga sameynayo, xataa research laga sameeyey barnaamijkan ayaa jira oo jaamacadaha dunida mid kamid a ay ku sameysay. Dad waxaan la arkayaa ama aad arkaysaa, sida adiguba ka dhawaajisayba, barnaamijkan e-cashka ama money transferka telefoonada lagu sameynayo, e-moneyga isticmaalaya, maqaayadihii wax kaga gadanaya ama wax ku kala iibsanaya, wax isdhaafsanaya. Kobaca dhaqaalaha halkee bay kaga jirtaa Soomaaliya? Waxaan ognahay hadda inay meel hoose ka soo kacayso oo soo kabasha ay bilowday.
Horta magac baa waxaa marka la yidhahdo mobile money ama e-cashka marka la yidhaahdo, waa wax runtii horumar inuu u keeno dalka ma ogiya aan wax badan markaas ka dhimeynin. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, $100ka markay aad dirtid oo kale oo aad u dirtid qof Soomaaliya jooga, $100ka u dirtid, $100ka aad ugu dirtid qofka taleefonka, waxay u faa'iideynaysaa waxyaalo badan. Qofka gurigiisa isagoo joogo ayuu wuxuu dalban karaa adeegyo badan, ama waxa meesha aan ka iraahna halkan aan ka niraahna deliveryga oo kale ayaa hadda Soomaaliya ka bilowday. Qofkii suuqii ayuu wuxuu u dirsanayaa caanihii. Waxaa laga yaabaa inuusan qofka markaas wehel ama qof adeega guriga uusan u joogin, hilbihiibuu u dirsanayaa. Marka dad badan baa markaas inta qofka alaabta keenayo, qofka alaabta laga iibsanayo, wixii oo dhan ba hadda taleefon baa lagu iibsadaa. eTawakal waxyaalaha ay fududeynaysa waxaa ka mid ah midda inay isku xirkaasita dadka dibadda joogay iyo dadkii gudaha joogay, marka inay si u sahlayso. Midda kale, intaad dhaafsiisan Soomaaliya keliya ma ahan. Waxaa dhici kara qofka inuu joogo meel kale oo xawaalad jirta markaasita, amase saddexda habeenimo qofku soo waco kale ku yirahda: "Lacag baan joogaa maanta Tanzania ama South African joogaa, lacag iisoo dir." Waxaa laga yaabaa inay maanta Khamiis tahay, Jimcada, maalmaha xawaalada badanaa dhinaca sida ma shaqeeyaan. Isla markiiba lacagta waxaa u diri kartaa adigo gurigaaga intaad internetka geshid ayaa lacagta ka diri kartaa. Waxyaalaha kale eTawakal ugu faa'iideynaysa taas ayaa ka mid ah. Not only mobile moneyga, laakiin waxay ku siinaysaa 100% in access u heshid lacagtii adiga aad leedahay, markaa rabtid, waqti walba, meel walba ugu diri kartid.
Telefoonada, shirkadaha telefoonada ee Soomaaliya ka jiraan idhaahda aad bay waa badan yihiin, ilaa dhowr shirkadood baa ka jirta. Barnaamijkan marka shirkadaha dhan oo dee Soomaalida gudaha joogtaana, dee qof walbaaba shirkadii markaasi telefoon wadanka ka jirta laga yaabaa inuu ku leeyahay, qof inuu saa sheegtay Hormuud ku leeyahay, qof uu Telecom Soomaaliya ku leeyahay, qofba shirkad inuu ku leeyahay. Shirkad walba oo isgaarsiineed oo Soomaaliya ka jirta barnaamijkan uu ku shaqeynaya marka, mase shirkado gaar ah?
Annaga hadda waxaan la heshiinay waxaa weeye shirkado gaara ayaan la shaqeynaa, laakiinse ma aha shirkado gaara waxa inuu u kooban yahay, oo shirkadaha badanaa Soomaalida way adeegan shirkado kale ayaa bixiya.
Waa tahay.
Waa suurtagal xawaaladaha qaarkoodna inay haddeertaan samaysteen amase ay gudaha ku jiraan inay samaystaan marta, laakiin waa meesha mustaqbalka hadda u socdo oo qof walba rabo inuu dhinacaasita aado. Shirkadda xawaalada Tawakal waxay nasiib u yeelatay inay noqoto mid ugu horreysa markaas hirgelisa barnaamijkan hadda.
Soomaalidu ilaa heer intee lag bay fahmayaan baad isleedahay barnaamijkan isticmaalkiisa?
Maxamed, waa su-aal horta aad u fiican. Soomaalida horta runtii marka la yirahdo technologyga, tusaale haddaan kaaga soo qaado, sanadka 2000 Minneapolis waxaan ka bilaabnay barnaamij la yirahdo Somali Yellow Page oo laga dhegeysto wararka telefoonka laga dhegeysto.
Waa tahay.
Markaan barnaamijka anigaa bilaabay, barnaamij markaan bilaabay, dadka waxay oran jireen: "War Cali niyo, hadda ma dadkaa rabtaa inaad telefoonka dhahdo waxbaad ka dhegeysanaysaa?" Runtii waxaan tusnay dadka in ay suuragal tahay wax walba markaa dadka aad tustid inay isticmaalayaan. Maraykanka waa aragta waxaa la yidhaahdo "Build, they will come." Wixii dhis, dadka iyaga isticmaalaya. Markaas systemkii wuu jiraa haddeertaan. Telecomka Soomaaliya haddeertaan waa mid aad mature noqday oo runtii si fiican meel u hagaagay. Xawaaladaha Soomaalida waa sida labadaba waa mature bay noqdeen.
Platformkii hadda waa dhisan yahay, isticmaalkiisana hadda Soomaaliya runtii aad baa loo isticmaalaa. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, qofka kabaha baalusho oo kale, qaarkood hadda waxay haystaan telefoon. Kabaha markuu kaa baalusho, wuxuu ku leeyahay cash ma haya. Markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay igu soo shub lacagta Sahalkayga, igu soo shub. Marka Sahalkiisa ugu shubaysaa lacagta. Sahalka waa systemka la isticmaalaya markaas. Marka waa isticmaal aad iyo aad hadda Soomaalida aad uga horumarta weeye.
Waa sheeko xiise leh. Qurbaha oo kale marka laga hadlayo, dee dadku inay lacago kaasha jeebka ku qaataan ma sahlana, oo dee qof walbaaba credit card, debit card, kaarar unbaa la wada sitaa, oo qof walba account iyo xisaabaad buu banki ku leeyahay. Arrintaas arrin dadkan qurbaha jooga laftirkooda ku xiran Soomaaliya lacagaha diraya see ugu fududaysan idin? Ma qofku ma cash buu idin keenaya, ma accountkiisi uu bankiga ku lahaa iyo kii uu furtay baad isku xiraysaan? Taa ka waranaya.
Maxamed, labadaba. Qofka haddii uu doonayana cash wuu noo keeni karaa. Shirkadda xawaalada Tawakal waxay leedahay ilaa iyo 300 oo maaragtay agency wax ka badan dunida ku leedahay. Maraykanka oo kale ilaa iyo sagaal state bay ka shaqeysaa, iyo stateyo badan oo hadda sida California, New York, Pennsylvania, stateyo badan oo xawaalada Soomaaliya aan joogin way ka shaqeysaa. Intaba wuu geen karaa qofka lacagta cash, wuu u geen karaa, oo wuxuu oran karaa ii Tawakalkayga ha laigu shubo, oo markaas lacagtu isticmaali karaa. Haddii uu doonayana accountkiisa ayuu si direct ah markii uu accountka ka samaysto eTawakal uu direct labada accountka iyo eTawakal iswaafajinaya. Taasna wuu samayn karaa, iyadana waa suurtagal.
Qofkii doonaya inuu hadda barnaamijkaas, awal laga yaabo inuu xawaaladiina imaan jiray ama xawaalad kala tagi jiray, lacagta geyn jiray, oo dee barafkaas iyo rafaadkaasi faraha badan ee ka sheekeysay soo mari jiray, inuu boqolaal dollar u diro qof familigiisa iyo gudaha Soomaaliya ku dhaqan ama meel wadankan ka baxsan, tilaabada ugu horeysa ee aad oran lahayd inuu qaado taas baa u sahlana maxay tahay?
Tallaabada ugu horeysa waa inuu tagaa shirkadda xawaalada etawakal.com. Waxa weye www.etawakal.com buu tegayaa. Dhinaca midigta ah wuxuu arkayaa maaragtay new registration form ah. Formkaas buu buuxinayaa, username iyo account buu samaysanayaa. Kadib markuu intaas samaysto, codsigiisiiba annaga noo imanaya. Codsigii markuu noo imaado, shuruudo badan oo wadanka sharciga ah ayaan waafajinaynaa qofka.
Maxaa ka mid ah?
Markii waxaa ka mid ah, for example, aqoonsigiisa oo kale. Waa inaan qofka helnaa aqoonsigiisa, qofku waxa uu yahay. Aqoonsigiisa markaan helno kadib, systemka aan gelino, email baa u imaanaysa. Emailkaas baa waxay siinaysaa wixii wacyigelina uu baahan yahay iyo ama shuruudaha markaas uu sameynayo. Emailkaas kadib waxaa u imaanaya username iyo passwordkiisii uu samaystay asaga. Kadibna wuxuu bilaabayaa systemka inuu isticmaalo si direct ah. Iyadoo YouTube ahna waan sameynay, oo sida www.youtube/etawakal baa jirta, oo step by step markaasayto siduu qofku u suubin lahaa uu ka daawan karayo.
Cali, marka laga hadlayo, waxaan ogeyn xawaaladaha wadankan hadda Maraykanka ku yaala ee Soomaalida muddooyinka ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan oo dhinaca shuruucda iyo inay wadanka ka shaqeyn karaan caqabado fara badan baa soo wajahay. Arrintaas ayada maxay ku dambeysay? Bangiyada qaarkood waxaan ogeyn inay ku dhawaaqeen inay xawaaladaha Soomaalida la shaqeeyaan guud ahaanba inay joojiyaan.
Maxamed, waa run, dhibaatadaasita way jirtay, oo ilaa haddana dee weli si fiican meel looma saarin. Hase yeeshee waxaa jira maaragtay juhdi aad iyo aad u badan oo shirkadaha xawaaladaha ay geliyeen, oo markaasita dad badan oo maaragtay ay la adeegsadeen maaragtay sida senatarada iyo maaragtay dad badan oo Somali professional naftirkooda ay ku jiraan ay aad u caawineen. Bangiyada weli way jiraan, bangiyo yaryar oo la iska isticmaalo xawaaladaha way jirtaan. Tusaalahan haddaan kaga soo qaado, shirkadda xawaalada ah micnaha waxay samaysay one step further bay samaysay, oo dalkiibay tagtay, oo maaragtay waxay tababartay dhammaan shir maaragtay xafiisyadeeda oo dhan, meel bay isugu keentay, tababaro badan bay fidisay, oo tababarada inta micnaha qofka inta jooga tababarada uu qaato oo maaragtay American money laundering la yiraahdo mid lamida ayaa dadka xagga la siiyey, oo shahaadooyin baa la guddoonsiiyey. Sidoo kalena intana waxaa jira sanad walbo xawaaladaha waxay maraan maaragtay wax auditing la yiraahdo, oo maaragtay dad professional bay maraan, tababaro badan baa jira. Marka waxay aad dadaal ugu jiraan shirkadaha xawaaladaha inay shuruucda ka jirta dalka ee mar walba ay la socdaan, ayna tababaraan dadkooda markaas jiro shaqadaas.
Soomaaliya jooga maxaa la barayaa marka qofka halkan jooga?
Kan Soomaaliya jooga waxyaalaha
Waa garanay nidaam system oo buuxa oo dowladnimo hadda jira oo adag, oo dee lacagaha la diraya ka yaala, habka shaqada ee money transferka waxa la yidhaahdo u yaala. Soomaaliya qofka jooga maxaa la baraya isaga? Maxaad barayseen?
Soomaaliya waxyaalaha la baraya waxaa weeye systemka adduunka sida looga shaqeeyo oo kale, bangiyada adduunka sida u shaqeeyaan oo kale, shuruucda adduunka sida u shaqeeyaan. Sababta hadduusan fahamsaneyn qofka isaga la shaqeynayo dhibka iyo juhdiga iyo shuruucda uu marayo, hadduusan fahamsaneyn qofkaasita, waxaa laga yaaba in cabashadiisa aad u badato mar walba oo cabashooyin badan soo diro.
Marka qofkaas xagga jooga waxaan barnaa wax la yirahdo know your customer, oo aad iyo aad muhiim u ah, iyo shuruucda dibadda sida ay markaas iyaga u qaban kara oo kale. Aad baan iyaga markaas wacyigelin ugu suubinaa, shahaadooyinna waan siinaa runtii, oo tababaro badan ayaa loo sameeyaa iyagana. Xawaaladaha oo dhanna way suubiyaan runtii arrintaanitu.
Ugu dambeyn, maxay tahay marka qorshaha marka laga hadlayo isgaarsiinta iyo lacagaha la isku diro ee Soomaaliya aada is leedahay Soomaalidu meesha hadda ay joogto meel ay meesha joogto meel kasii shishayso ay higsanaysaa jirta?
Waa su-aal ugu fiican runtii. Soomaaliya maanta dowlad baa noo dhalatay, alxamdulilah, dowlad fiican baa noo dhalatay. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto mid maaragtay dalka sidii la roonayay maaragtay ugu soo rogto shuruucdii iyo hanaankii dowladnimo. Waxaan tusaale kaaga soo qaadaya oo kale, Soomaaliya sanadkan gudihiisa ama dhammaadkiisa waxaa bilaabmaya waxa la yirahda broadband, amase waxaa la gaarsiinayaa internetkii kebalka ah oo badda la marsiinayay, oo heshiisyadiisa way dhammaadeen. Isbeddel aad iyo aad u badan ayaa markaasita Soomaaliya dhinaca teknolojiyada ka imaanaya. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, jaamacadan la shaqeyno kale waxaa jirta ku taala Boosaaso, la yiraahdo University of Boosaaso. Ardayda dhigato maanta waxay qaataan Cisco networking certification bay qaataan. So qofka xagga jooga markuu Cisco qaato ama .NET-ka uu barto, waxaa suurtagal ah in mustaqbalka in isagoo wadankiisa joogo, sida wadamada maaragtay India ama Philippine ama wadamada u joogo, inuu u shaqeeyo shirkado dibadda joogo haddii uu aqoontu leeyahay. Marka teknolojiyada waxay faa'iido badan u keenaysaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida ee waxbarata maanta oo dhinaca technologiga ah. Waxaan isku dayaynaa marka inaan ka dhadhacsino dhalinyarada Soomaalida ah: war adigoo dalkaaga joogo haddaad wax baratid baad nolol fiican samayn kartaa, qasab maaha inaad qurbo mar walba usoo carartid. Marka dhinacaasita waxaan rajaynaynaa iyadana inay naga caawinto dhinaca teknolojiyada, oo shirkadaha telecomkana ay aad markaan ugu xoogan yihiin.
Mahadsanid, Cali. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijkeennii oo aan kusoo qaadanay 21 sano in ka badan oo ay Soomaaliya burbur iyo rafaadi ka jiray iyo horumarka dhinaca tiknolojiyadda iyo isku gudbinta lacagaha halka ay haatan marayaan, oo aan toddobaadkan marti inoogu ahaa Cali Saciid Maxamed oo ku magac dheer Nacnac, in badanna ka shaqaynayay isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda, madaxna ka ah ama ka mid ah madaxda xawaalada Tawakal Express oo saldhigeedu yahay wadankan Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Farsamadii iyo qaabeyntii Siyaad Saciid Saalax, anigoo Talyaaniyana halkan ayaa idinkala socodsiinaya. Intaan mar kale kulmi doono, bahdii Somali TV oo idileh ismaqal iyo is arag dambe oo xiise le.